Leedahay adu wax musuq maasuq muu dhicin?
Wax musuqmaasuq iyo wax cadaalad darre midna ma dhicin. Qofkii doonaya ee imtixaan garanaya wuu garanayaa, qofkii kale.
Iyo kelmadda saami la yidhaahdaa horta marka aqoonta lasoo galo waa inay dibadda ka baxdaa, maadaama waxaan ay tahay aqoon ardayga yare dhalinyarada ee
7 arday waxa helay 2.
Halkan aanu ku sugannahay waa xafiiska guddida tacliinta sare ee Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey amaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada iyo weliba sida oo kale bulshada reer Somalilandba ay u dhegtaageen in haddiiba ay jiraan deeqaha waxbarasho ee sidii iyaga laftarkooda ay uga jawaabi lahaayeen dhankooda, maadaama oo hadalhayn badan ay dhalisay. Haddaba barbarkayga waxaa taagan Cabdiqani Ismaaciil Ibraahim iyo weliba sida oo kale Maxamed Jaamac, oo iyagoo ka mid a mas-uuliyiinta amaba saraakiisha sarsare ee guddida tacliinta sare ee Somaliland. Haddii haddaba aynu ku bilowno Cabdiqani, adigu waxaad ka mid tahay qaybta cilmi baarista iyo weliba sida oo kale deeqaha waxbarashada. Bal waxaad nooga warbixisaa deeqahan waxbarashada iyo weliba sida marka hore ay noogu yimaadaan.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Deeqaha waxbarashada Somaliland loogu deeqay waxaa ugu deeqday waddanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, waxayna soo mariyeen safaaradda aynu ku leenahay Addis Ababa. Safaaradduna warqadda ay soo qortay waxay soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskeeda Hargeysa. Xafiiskuna wuxuu nagu soo wareejiyey maalinta bishuu ahayd 10-kii, 9-kii bishii 10aad ay xafiiska anagana warqaduna soo gaadhay bishii 10aad 2022-kii. Anaguna commission ahaan markii dambe naaqish iyo wadatashi iyo wada fadhiisi la yeeshay, guddida komishinka qaranka tacliinta sare ka fadhiisteen, waxaa laisla qaatay in la naadiyo oo shuruudana lagu xidho.
Balwaay, haddaba waxaad marka hore ka dhawaajisay in idinka laftarkiinu aad shuruuda ku xidheen. Shuruudihii aad ku xidheen bal maxaa ka mid ahaa?
Shuruudu wuxuu ka ahaa, waxaa ka mid ahaa wax horta ugu muhiimsan oo qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qofkan soo xareysanaya inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah. Waa talabaade, waa inaanu warqad dembi la'aana uu ka soo qaatay xeerla'aanta. Waa ta saddexaad, ama CID da labada kolba mid. Waa ta saddexaad, waa inuu warqad caafimaad sitaa ardayda. Marka scholarship horta marka hore wuxuu isku jiray degree iyo master, 165 bay kala ahaayeen. Marka degreegan oo kale waxaa lagu xidhayay ardayga shahaadadiisa secondary-ga waa inay ahaataa A iyo B. Shuruuduhu ku xidhanay shuruudahaasay ahaayeen, waana shuruudo ardayga reer Somaliland ay u wada heli karaan, ay wada soo wada codsan karayeen. Ma ahayn shuruud gobol keliya loogu xidhanaa. Shuruudihii lagu xidhay iyo naadintiina guddida qaranka tacliinta sare ay ka soo saareen. Aniguna, aniga iyo agaasimaha guud ee komishinka qaranka tacliinta sare Ibraahim Aamin Gadiid baa waxaan naadinay maalintii Salaasada 18-ka bishii 10aad ee 2022-kii. Waxaanan u naadinay si u furan bulshada Somaliland, min gobol, min galbeed, min bari, in ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ay u siman yihiin si u soo wada xareysan karaan. Taa waxaan u raacinay xafiisya. Anigu jamhuuriyad commission ahaan waxaan leenahay saddex ardaa, macnaha cluster ba ayaa English lagu dhaha, laakiin ardaa, saddex ardaa oo galbeedka waxaa xafiis baan ku leenahay oo gobolada Gabiley iyo degmada Gabiley iyo gobolka Awdal maamula, oo jaamacadahaas xafiiskaasa maamula oo cluster la yidhaahdo. Hargeysa xafiis kalen ku leenahay clustera oo ardaa la yidhaahdo. Barigana waxaa weeyaan Berbera, Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanood waxaa lagu maamulaa xafiiska Burco oo kale ayaa aan ku leenahay. Xafiisyadaasi maamul daadejin bay iyaguna sii sameeyeen, oo tusaale kale marka gobolka Awdal halkaasaa lagu qabanayay araajida ardayda soo xariisanayeen. Gobolada bariga oo kale araajida waxaa lagu qabanayay xafiiska Burco ee ardaagan ku leenahay. Xafiiska jaamacadda Sanaag xafiis bay naga siiyeen oo shaqaale noo joogo gobolka Sanaag ayaa xafiiska gobolka jaamacadda Sanaag dhexdeeda ku dhex qabanaya ardayda araajida ay soo xariisteen. Sool sidaas leeg gabadh baa noo joogta, gabadhaas waxay ku dhex qabanaysay xafiiska gobolka waxbarashada ayaa xafiisna laga siiyey, maadaama anagu xafiis aanan ku lahayn gobolka Sool, halkaasaana laga siiyey xafiis, xafiiskaasaana lagu dhex qabanayay ardayda ciddii soo xariisatay. Saasaanan ku naadinay 18-kii bishii 10aad. Waxaanu deadline-ku ahaa u dhacayay 5-tii bishii 11aad, maalin Sabtiya. Saasaanay ardaydii kusoo xariisteen gobol min gobol ilaa min degmo.
Waxaa jira in gobolada laftarkooda aydaan idinku maamul daadejin u sameyno sida Somaliland oo guudun Hargeysa lagu gudagelay imtixaanka. Maxaad idinka laftarkiinu saamiyo gobollada aad ugu qaymin weydeen ee gobol kastaba saami isleeg aad u siin weydeen?
Horta niyo kelmadda saami la yidhaahdaa horta marka aqoonta lasoo galo waa inay dibadda ka baxdaa, maadaama waxaan ay tahay aqoon ardayga yare dhalinyarada ee ardayga yare maanta secondary ka soo baxay jaamacadu diyaar garoobaya, waa inaanan la barin aqoon saaminiba. Oo waxaan saamiga la yidhahdo waa waxa dadka inagu waalaya, waa waxa marka arkan iminka kelmadda aad ku socolinaysa lahayd saami. Saamigaasi anigu waxba umaanu qaybin gobolna, saami umaanu qaybin gobolna, saami umaanu dhigin, laakiin imtixaanka laba meelood baanu qorsheynay. Waxaan u qorsheynay jaamacadda Hargeysa oo jaamacadda aan ku qaadaynay oo ay soo xariisteen.
ardayda ku galeen iyo jaamacadda Burco, labadaa goobood oo keliya. Wixii gobollada bariga ka bilaabma Berbera, Burco, Sool iyo Sanaag waxay ku wada gelayeen jaamacadda Burco. Haddii ardaygu Ceergaabo ama Sool joogay, Hargeysa jooga, Jaamacadda Hargeysa ku gelaya wuu u furnayd. Laakiin annaga waxna la dhex marsanayo oo guddidii imtixaanaadka oo maxaa Jaamac xafiiskayga ka matelay iyo xafiiska imtixaanaadka qarankana ayaa imtixaanka qaaday. Marka laftarkooga qaabkan aad leedahay waxbaan la dhex marsanayay, dee wax annaga naga marsan, naga awood badan oo na soo dhex galana may jirin. Laakiin imtixaan cadaaliya oo ardaygu aqoontiisu shaqaystay bay ahayd. Qofka yidhaahda maanta aqoontaydii maan shaqaysano, wax kalaa la soo baxayna, dee guddidii imtixaanaadka way joogaan, iyagaa ka jawaabi doontaa.
Deeqahan waxbarasho berigii hore lama maqli jirno sanoo kale oo qayladoodu may soo bixi jirin. Bal iminka maxaa soo saaray ee idinka markii laidinku soo wareejiyey kalifay in ay hawshaasi dhacdo oo idinka laftarkiini laydinku eedeeyo?
Horta niyo horta waxaana lagu ruri lagu soo wareejiyey, waxaan ahayd Komishinka Qaranka Tacliinta Sare. Waxaa la isku daray bishii koowaad 2021-kii, bishii 10aad ayaa la isku daray agaasinka tacliinta sare wasaaradda waxbarashada ku jira iyo Komishinka Tacliinta Sare oo markii hore madax banaanaa. Markaas ayay scholarshipskani Komishinka Tacliinta Sare la soo wareegeen, iyagana maamula. Horta tan buuqeedu keenay waxaa ka horeysay oo iminka Addis Ababa ardaydii ay joogaan oo ardaydii jaamacadihii tageen, 65 arday la socday boqol kan iminka ardayee la shaacinay, 65 arday oo la socdo heerka labaad waxbarashada master degreega ahaa bay ahaayeen. Marka dee wax annagan nagu soo noqnoqonayo dee wax kala ma ahayne, waa wax si kale loo dhigune, laakiin waa waxaan anugu shaqadayda daily lifekeena qabanayna maalin walba ayay ka mid tahay, maaha wax nagu cusub annaga.
Maxamed Jaamac ayaa isaguna barbarkayga iminka taagan. Maxamed Jaamac isagu waxa weeyaan qeybta manaahijta, sidoo kalena waxa weeyaan guddidii qeybta imtixaanaadka qaabilsanayd. Maxamed Jaamac, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda imtixaanaadkan iyo saad u qaadeen iyo kalaasyadii ay kala ahaayeen aad ardayda ka qaadeen, bal warbixin naga sii.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waad mahadsantay boqoshadan anagu soo boqoteen xafiiska iyaga, maadaama bulshadii ay si khaldan wax u fahmeen oo imtixaanka ardada laga qaaday deeqaha waxbarasho ay si kale dad dee si kale uga tashanaya, annagu sidaan u aragno oo siyaalo kale maaragtay u dhex marinaya ay bulshada miidiya ka dhex wadaan. Bismillaah, imtixaankan waxaa idinka warramay agaasimaha deeqaha waxbarashada iyo researchka ayaa ka warramay siday ku yimaadeen iyo siday tahay. Laakiin halkan markay timi waxaa la isla qaatay in imtixaan lagu qaado. Horta ardayda timi waxay ahayd 138 baa ardayda halkan soo codsatay ah oo gobolladoo dhan ah. Haddaan gobol gobol u eegno, gobolka Awdal waxaa soo xaraystay toddoba arday, waxa helay laba ayaa ku guulaystay imtixaankii. Waa intii 100-ka ku jirta, waa 100-kan u horreeya ayaanu ka hadlaynaa. Maroodijeex waxaa soo xaraystay 59, 50 baa ku guulaystay. Saaxil waxaa soo xaraystay 18, 14 baa ku guulaystay. Togdheer 39 baa galay, 24 baa ku guulaystay. Sanaag waxaa galay 11, sagaal baa ku guulaystay. Sool waxaa galay afar, hal baa soo baxay. Sidaasay qorshuu yihiin. Weliba intaa waxaa dheer, lixdii gobol baanu qaadanay waaweynaa oo Gabil oo kale waxay ku jirtaa Maroodijeexay ku dhex jirtaa, Barani waxay ku jirtaa Sanaag, Daad Medheer Togdheer buu ku jiraa, Selel Awdal bay ku jirtaa. Lixdii waaweynee gobol ayaanu isugu wada darnay, laakiin tiradoodu waa iskala intaa. Marka ciddii le waxbaa khaldan ama waxbaa sidana ama waxba cadaalad daraa jirta ama waxba la jirta, waxa weeye guddiduna way dhaarsanayd, ka saxayana wuu dhaarsanaa. Iminkana ha soo kaxeeyo ka meelaha ka sheegaya le waxbaa sidana, qofkii ha soo kaxeeyo uu watay iyo waalidkiis iyo ardaygiiba ha soo kaxeeyo, ha noo yimaado, warqadiisaan tusaynaaye. Dabeedna isagaa arki doona wuxuu keenay, isba wuu garanayaa, hadduu de wax yaqaanay wuu sixi karaa isba. Natiijadii soo baxday markaanu gelinay, waxaanu ka eegnuun 100-kii arday ee u sarreeyey ayaanu anagu qaadanay. 100-kii cid walba way yeesheen, la kala ninba ceesaantii ceelkeen, ninba wixii uu la shir yimi unbuu meesha unbuu heluun, oo arday waliba dee wuxuu haystay buu helay. Sababta keentay in imtixaanka la qaadana waxa weeye waxyaalahaanu ka barannay, casharo aanu hore ka barannay kuwii hore tegey oo ardaydii hore aanu dirnay baa waxay dhacdeen markay mustawii la socon kari waayeen in badhna iska tahriibeen, badhna iska soo noqdeen.
Dabeete si aanay inooga khasaarin, waxaanu keennay in aanu isla garannay in imtixaan laga qaado yaroo fudud oo ah saddex maado, waa xisaab, saynis iyo Ingiriisi. Saddexaasaanu ka qaadno, weliba baseline oo ah 8 iyo form 1 wax ka ah oo aad u hooseeyey, oo waa la intusi karaa imtixaankaa. Dabeetana waxa weeye dee qaar baa afar keenay, 150 baa lagu bixinayey, qaar baa afar keenay, qaar baa 24 keenay, ninba qaar baa ninba waxbuu keenay, ninba dee wixii uu yaqaano buu keenay, uu tuurta ku watay. Ninkii dee si kale ku yimi ama ee ku helay markii horeba dee wuu ka baxay khadkii. Marka waxa weeye waxyaalahaanu eegna waxa weeye dee ardaygu inaanu hadhow khasaarayn ee dee arday aanu hubno inaanu u dirno meesha. La yidhaahdo cadaalad darre iyo waxyaalahan sheeg sheegayaan. Horta midna waan u sheegaya bulshada, waxa weeye imtixaan marka la yidhahdo, wixii imtixaan soo galay baan la hadlaya. Ka meelaha dee iska soo galay isagoo aan imtixaanba garanayn wuxuu yahayba, isaga waxba u sheegi maayo. Laakiin qofkii dee imtixaan soo geli jira wuu garanaya in sida loo kala sarreeyo loo wada loo sameeyo, soo maad garan. Marka imtixaanku sidaa loo kala sarreeyeyba uu dhacay. Intii 100kii u sarreeyey baanu qaadanay, wixii kuwii ku xigeena waanu qaadano, oo 15 kaloo iyana sugayaala iyana waanu qaadano, haddii kuwaas ay de tegi waayaan. Sababta waxa weeye ardaygu isagaa maanta iska bixinaya kharashkiisa, dowladdii waxba ka bixi maysa. Isaga ilaa halkan ilaa Addis Ababa intuu gaadhaya isagaa kharashkiisa qaba. Laakiin wax musuqmaasuqa iyo wax isdabamarina iyo wax kana, sidii imtixaanka loo qaadi jiray qaranka ayuunbaa loo qaaday. Qofkii qofka Wax musuqmaasuq iyo wax cadaalad darre midna ma dhicin.
Waxaad leedahay adu wax musuq maasuq muu dhicin?
Qofkii doonaya ee imtixaan garanaya wuu garanayaa, qofkii kale ha soo kaxeeya cidduu wato, waraaqihiisi baan u haynaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kaga iman doonaa waraysi aynu la yeelanay qaar ka mid ah saraakiisha u sarsareeya ee guddida tacliinta sare ee Somaliland, maadaama uu saacadihii ugu dambeeyey uu muran badan dheliyey scholarshipka ama deeqdii waxbarasho ee lagu dhawaaqay natiijadeeda. Waxaan idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Browna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.